Maalinta beritaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahan ciidamo si gaar ah u tababaran iyo mas'uuliyiin hordhac u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo gogosha dowladdu iclaamisay in horaanta bisha Febraayo ay ka furmi doonto magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ah kuwa gaarka ah ee ilaalada madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwo aada u tababaran kuna qalabeysan hubka kala duwan, feejignaantooduna ay aada u sareyso. Safarka Axmed Madoobe ee Muqdisho waa mid xiise gaara leh marka loo eego heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay ka laabatay waaran horey ay ugu jartay Axmed Madoobe. Madoobe oo leh khibrad hogaamineed oo dhinaca siyaasadda iyo milatariga ayaa la filayaa in Muqdisho uu yimaado maalin kadib marka ciidamadiisu ay soo gaaraan. Waxaa xusid mudan in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay feejignaan ka muujinayso in hub culus lala soo dhexgalo magaalada si gacmo kale uu u galo, sidii dhacday muduxileedkii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxda dowlad goboleedyada mucaaradsanaa hubkii ay wateen ay u gacangeliyeen mucaaradkii Badbaado Qaran loo yaqiinay. Waxaa la sheegayaa in kulan ay isugu imaan doonaan hay-adaha amniga dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ilaalada madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu dhisi doono habraaca amniga madaxda inta uu shirku socdo. Xog rasmi ah oo ay heshay Shabeelle ayaa sheegaya in habraacyada ay qayb ka tahay in ilaalada madaxda dowlad goboleedyada gudaha magaalada Muqdisho aysan la soo geli karin hub culus, maadaama dowladdu ay difaac uga jirto in hubkaasi uu ku haro magaalada islamarkaana uu galo gacanta mucaaradka jooga Muqdisho, sida horey u dhacday xilhayntii madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Muqdisho waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira hanaanka doorasho ee lagu murunsan yahay, dastuurka iyo arrimo kale oo quseeya dowlad dhiska Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Hay-adaha amniga labada taliye gobolka Banaadirnay dhegaysayaan oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir dhegaysasho waayo, oo taliyaha Banaadir ma waxaa loo diray nin dooro xaday iyo nin oo waxaasa mau qabtaa? War waxa saas hoo jariimada gabar TikTok ka niikaysaaba la qabaaye oo sanaheeda iida lahoo iska niikaysee, nin dhahaya shabaabaan aadahaasa dad layha hadda kadib. Waxaan rabaa arrintaas waa kadigaa. Waxaana rabaa dhallinyarada dhegaheeda maqashana raalli ha ka ahaadaano. Qofkii beelna loo sababay maa beelna shaqa ku male, qof duranna dadka badanay ka baxdaa. Waxaan rabaa arrintaasna inaan ka digaan rabaa. Arrin xun waaye, waa arrin xun, arrin xun waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalo dhedhela waa ka dhadhex jiraan. Waxaan arkayey intaan dhegaysta aan ugu jeclaay Abuubaltaca nin la yidhaah maha Fahad Yaasiinoo cabaadaayaan arka. Fahad asaa laga cabaadi jiray, isagoo cabaadayaan arkoo leh waa lay gardaraysaa, waa lay yeelaa, usoo shibanoo masahowna nashiidi jiray. Fahadow adkaysaan ku lehe, nin oday ahaad tahay, afartoo siiraad barataase ruuxa noogu keentaye naga fadhiisan leh. Maalin kasta dadaan dhisaa waa adiga leh, ma adigiis dhisi mugaa dad dhise. War maxaa kugu yaro oo xooggaaga u cuni weysood u kori weyso adiga un dadaan dhisaa weela ku jirte. Soo dhowaada, saxaafaddana waa u mahad celaa, taliyahaasaana u mahad celin rabay, soona dhoweyn rabay. Shaqadiisana Allaha ku xafido, ununkana Allahana xafido. Taliyo waxaa laguu dhiibo qora dabla waaye, garabkaaga Allaha galo, saad u shaqaysana waa qaymahaynaa. Soona dhowaada, waana mahadsanta.
Maalinta beritaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahan ciidamo si gaar ah u tababaran iyo mas'uuliyiin hordhac u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo gogosha dowladdu iclaamisay in horaanta bisha Febraayo ay ka furmi doonto magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ah kuwa gaarka ah ee ilaalada madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwo aada u tababaran kuna qalabeysan hubka kala duwan, feejignaantooduna ay aada u sareyso. Safarka Axmed Madoobe ee Muqdisho waa mid xiise gaara leh marka loo eego heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay ka laabatay waaran horey ay ugu jartay Axmed Madoobe. Madoobe oo leh khibrad hogaamineed oo dhinaca siyaasadda iyo militariga ayaa la filayaa in Muqdisho uu yimaado maalin kadib marka ciidamadiisu ay soo gaaraan. Waxaa xusid mudan in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay feejignaan ka muujinayso in hub culus lala soo dhexgalo magaalada si gacmo kale uu u galo, sidii dhacday mudaxileedkii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxda dowlad goboleedyada mucaaradsanaa hubkii ay wateen ay u gacangeliyeen mucaaradkii Badbaado Qaran loo yaqiinay. Waxaa la sheegayaa in kulan ay isugu imaan doonaan hay'adaha amniga dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ilaalada madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu dhisi doono habraaca amniga madaxda inta uu shirku socdo. Xogo rasmi ah oo ay heshay Shabeelle ayaa sheegaya in habraacyada ay qayb ka tahay in ilaalada madaxda dowlad goboleedyada gudaha magaalada Muqdisho aysan la soo geli karin hub culus, maadaama dowladdu ay difaac uga jirto in hubkaasi uu ku haro magaalada islamarkaana uu galo gacanta mucaaradka jooga Muqdisho, sida horey u dhacday xilhayntii madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Muqdisho waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira hanaanka doorasho ee lagu murunsan yahay, dastuurka iyo arrimo kale oo quseeya dowlad dhiska Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Hay'adaha amniga labada taliye gobolka Banaadirnay dhegaysayaan oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir dhegaysasho waayo. Oo taliyaha Banaadir ma waxaa loo diray nin dooro xaday iyo nin oo waxaasa mau qabtaa? War waxa saas hoo jariimada gabar TikTok ka niikaysaaba la qabaaye oo sanaheeda iida lahoo iska niikaysee, nin dhahaya shabaabaan aadahanse dad layaha hadda kadib. Waxaan rabaa arrintaas waa kadigaa. Waxaana rabaa dhallinyarada dhegaheeda maqashana raalli ha ka ahaadaano. Qofkii beelna loo sababay maa beelna shaqa ku male, qof duranna dadka badanay ka baxdaa. Waxaan rabaa arrintaasna inaan ka digaan rabaa. Arrin xun waaye, waa arrin xun, arrin xun waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalo dhedhela waa ka dhadhex jiraan. Waxaan arkayey intaan dhegaysta aan ugu jeclaay Abuubaltaca nin la yidhaah maha Fahad Yaasiinoo cabaadayaan arkay. Fahad asaa laga cabaadi jiray, isagoo cabaadayaan arkoo leh waa lay gardaraysaa, waa lay yeelaa, usoo shibanoo masahowna nashiidi jiray. Fahadow, adkaysaan ku lehe, nin oday ahaad tahay, afartoo siiraad barataase ruuxa noogu keentaye naga fadhiisan leh. Maalin kasta dadaan dhisaa waa adiga leh, ma adiga isdhisti mugaa dad dhise. War maxaa kugu yaro oo xooggaaga u cuni weysood u kori weyso adiga un dadaan dhisaa weella ku jirte. Soo dhowaada, saxaafaddana waa u mahad celaa, taliyahaasaana u mahad celin rabay, soona dhoweyn rabay. Shaqadiisana Allaha ku xafido, ununkana Allahana xafido. Taliyo waxaa laguu dhiibo qora dabla waaye, garabkaaga Allaha galo, saad u shaqaysana waa qaymayaynaa. Soona dhowaada, waana mahadsanta.